رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: باب صلاة النفل قسمان: قسم لا يسن جماعة. Waa baab ku saabsan salaatu nafli. Salaatu nafli, salaada sunnadu, qismaani, laba qaybood weeyaan. Qismun laa yusanu, qayb aan loo sunnayn, jamaacatan, jamaaca ahaan. Fa minhu, waxaa ka mid ah qismiga, alrawaatibu, raatibooyinkii, maca alfaraa'idi, salaadaha la jirka micigooda xaalay yihiin. Wa hiya, rawaatibtaasu, ragcataani qabla subxi, waa laba ragcoo salaada subax ka hor ahaatay, wa ragcataani qabla duhri, iyo laba ragcoo duhurka ka hor ahaatay. Wakadaa, sidoo kalena, bacdahaa, rakcataani bacdahaa, laba ragcoo duhurka kadib ah, wa bacda almaqribi, iyo laba ragcoo maqribka kadib ah, waalcishaa'i, iyo laba ragcoo cishaha kadib ah. Waqiila, waxaa la yidhi, laa raatibata lilcishaa, cishuu raatiba maba laha. Waqiila, waxaa la yidhi, arbacun qabla aduhri, afar baa duhurka ka hor ah. Waqiila, waxaa la yidhi, wa arbacun bacdahaa, afarna way ka dambaysaa. Waqiila, waxaa la yidhi, wa arbacun qabla alcasri, afarna casirkay ka horraysaa. Waljamiicu sunnatun, dhammaanna sunno weeyaan. Wa inama alkhilaafu, ee khilaafku wuxuu yahay, fi raatibi almu'akadi, raatibka la adkeeyey ayuu khilaafku ku jiraa. Waqiila, waxaa la yidhi, rakcataani khafiifataani, laba ragcoo khafiifa ayaa la sunneeyaa, qabla almaqribi, salaada maqrib ka hor. Qultu, waxaa idhi, humaa, labadoodu, sunnatun, sunno weeyaan, cala asaxiixi. Fa fii saxiixi albukhaariyi, maxaa yeele saxiixulbukhaari waxaa ku jira alamru bihimaa, amrid lays amray labadaa ragco. Salaada faradka ah iyo salaada sunnada ah axkaam badan ayay wadaagaan, oo sifada marka laga hadlayo, arkaanta iyo sunnooyinka iyo abcaadda intii suurtagalah way wadaagayaan, shuruuddiina way wadaagayaan, mubtilaadkiina way wadaagayaan. Laakiin masaa'il u khaasa ayaa jirta salaada sunnada ah. Baabkan ayaa looga hadlayaa. Salaada sunnada ah waa wixii faradka ka soo hara. Annafluna saas baaba loogu magacaabayo. Annaflu luqatan aziyaada weeyaan, waa wixii saa'idka ah intii waajibka ahayd. Salaatu nafli waa la yidhaah, salaatu tatawuc, alsunna, almanduub, almustaxabu, almuragabu fiihi, waxaasoo dhan isku mid weeyaan. Waa un salaad sunno ah. Salaada sunnada ah ee waajibka aan ahayn laba qaybood bay u qaybsantaa. Qayb jamaaco in lagu tukado ayaa sunna, way noo imaan doontaa. Qaybna jamaaco in lagu tukadaay sunno ma aha, waana midda hadda sheekhu uu ku bilaabay. Jamaaco in lagu tukado lama sunneeyo, laakiin xaaraan ma aha, makruuhna ma aha jamaaco in lagu tukado. Qaybtaa waxaa ka mid ah rawaatibtii, raatibadii. Mararka qaar jamaaco xataa haddii lagu tukado ama salaatu duxaa oo kale, xaaraan iyo makruuh midna maaha. Rawaatibta ayaa marka ugu horeysa inta sheekhu uu sheegay. Rawaatibta marka hore la tirinayo 10 baa laguu tiriyey: laba subaxa ka horeysa, laba duhurka ka horeysa, iyo laba ka dambaysa, iyo laba maqribka ka dambaysa, iyo laba cishaha ka dambaysa.
Sida sheekhu gadaal uu ka sheegana, waxaa loola jeedaa alrawaatibu almu'akada, raatibooyinka mu'akadka ayaa 10-ka ah. Waa kuwa Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu joogtayn jiray oo isagu uusanba ka tegi jirin. 10-ka ragcadood marka salaad bay la socdaan. Salaada sunnada ee mid farada raacsan ayaana raatibo la yidhaahdaa, istilaax ahaan sidaa weeyaan. Labada ragco ee salaada subax ka horeysa in la fududeeyo ayaa sunno ah. Ragcada horena lagu aqriyo quuluu aamanaa billaahi, ragcada labaadna qul yaa ahla alkitaabi tacaalow, ama ragcada hore suuratu alkaafiruun, ragcada labaadna suuratu alikhlaas. Labadan suuradood, labadii suuradood oo ikhlaaskana waa la yidhaahdaa, sababtoo ah labada mid walba towxiid weeyaan. Sida badanna qofku laba ragco hadduu tukanayo ee qiraa'o gooni oo khaasi aysan ku soo aroorin, labadaas baa lagu aqriyaa. Labada ragco maqribka ka dambaysa in la dheereeyo baa sunno ah, ilaa dadku masjidka ay ka baxaan, saas baa fiican baa la yidhi. Waqtigaasna waqtu khafla weeyaan, qofku cibaadada inuu badiyo ayaa wanaagsan. Cishaha qiil baa wuxuu leeyahay raatibo ma laha. Salaada Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu tukan jiray cishaha kadibna salaatuleylkii ayay ka mid ahayd. Culummada qaarna waxay yidhahaan cishaha laba way ka dambaysaa, labana way ka horeynaysaa, oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan bayna kulli aadaanayni salaa, salaad walba marka loo cadimo iyo aqinkeeda inta u dhaxaysa laba ragco baa sunno ah, laakiin rawaatibtii mu'akadkaa kuma jirto. Waxaa kaloo sunno ah oo rawaatibta mu'akadka aan ku jirin duhurka labadii ka horreysay laba in lagu daro, labadii ka dambaysana laba in lagu daro, oo afar ay ka hormarto afarna ay ka dambayso. Caaisha radia Allahu canha waxay tidhi: kaana sala Allahu calayhi wasalam yusallii qabla duhri arbacan, duhurka ka hor afar buu tukan jiray, wa bacdahaa rakcatayn, kadibna laba ragca buu tukan jiray. Laakiin Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa laga wariyey: man xaafada calaa arbaci rakacaatin qabla duhri wa arbacin bacdahaa xaramahu Allahu tacaala cala annaar. Afar ka horraysa iyo afar ka dambaysa qofka daa'ima naartii buu Allah ka badbaadinaya. Salaada casirna afar baa ka horraysa oo sunno ah, laakiin mu'akad ma aha. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuu tukan jiray, waa la wariyey, qowl ahaanna way uga sugan tahay oo raxima Allaahu mra'an sallaa qabla alcasri arbacan baa ka sugan. Waxaa kaloo sunnaha laba ragcoo maqribka ka horraysa, mu'akadkana kama mid aha, maxaa yeelay Nabiga sala Allahu calayh wasalam ayaa amray, salluu qabla salaati almaqrib ayuu yidhi, salluu qabla almaqribi rakcatayni, sidaana waa loo wariyey. Qowl muqaabilka wuxuu leeyahay sunno maaha, maxaa yeelay Ibnu Cumar baa waxaa laga wariyey: maa ra'aytu axadan yusalli rakcatayni qabla almaqribi calaa cahdi rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam. Ma aanan arag qof tukanaya labada ragcee maqribka ka horeysa waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Daawuud iyo keyrkii baa wariyey, isnaadkiisuna waa xasan baa la yidhi, sida Nawawi uu sheegay. Laakiin Bukhaari iyo Muslim baa waxay wariyeen saxaabadu inay tukan jireen laba ragco maqribka ka hor. Cuqbata bna Caamir iyo Anas baa sidaa wariyey. Weliba Anas wuxuu yidhi: wa kaana yaraanaa nusalliihimaa falam yanhana. Nabigu waana arki jiray annagoo tukanayna, mana noo diidi jirin. Waxay ka mid tahay marka waxyaalaha dadka qaar laga yaabo inaysan fahmin, oo Ibnu Cumar saxaabada Nabiga sala Allahu calayh wasalam daa'imta ayuu ka mid ahaa, wiil dhallinyaro ayuu ahaa, masjidkuu seexa jiray, bal guryaha Nabiga sala Allahu calayh wasalam ayuu mararka qaar wax ka seexa jiray. Maca daalika labadaa ragco ma uusan xifdin ee saxaabadii kale baa xifdisay. Labada ragco in la tukado waxay sunno tahay qabla shuruuci almu'adini fi liqaama, mu'adinku intuusan aqinka bilaabin ayaa la tukanaya. Mar haddii iqaamadii la bilaabo lama tukanayo, sida salaadaha kaleba, rawaatibta ama salaadii kaleo qofku uu tukan lahaa, mar haddii faradkii loo aqimo ma gelayo, oo makruuh weeyaan. Maxaa yeele Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa uqiimat asalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Salaada faradka marka loo aqimo, salaad la tukanayaa ma jirto midda faradka maahan. Salaada faradka unbaa markaa la tukanaya, mid kale in la tukadaay sunno maaha. Maqribka marka la adimayo, qofku adinka ijaabadiisa ayuu hormarinaya. Markuu adinka ajiibo ee adinku dhammaado kadib ayuu labadaa ragco tukanaya. Xoogaa aqinkana in dib loo dhigo si labadaa ragco loo tukado ayaa wanaagsan. Marba haddii labadaa ragco sunno weeyaan la yidhi, dadku inay tukadaan fursad waa in loo siiyo. Salaadahaas baa marka rawaatibtii ka mid ah. Salaatu nafli qismaani, salaada sunnadu laba qaybood weeyaan. Qismun laa yusanu jamaacatan, qayb jamaaca aan loo sunnay, jamaaco in lagu tukado sunno aysan ahayn. Fa minhu waxaa ka mid a qismiga alrawaatibu maca alfaraa'idi, raatibooyinka faraa'idka fariidooyinka la jirkooda ahaaday. Wa hiya rawaatibtu rakcataani qabla asubxi, waa laba ragcoo subaxa ka hor ahaatay. Wa rakcataani qabla aduhri, iyo laba ragco duhurka ka hor ahaatay. Wakadaa bacdaha, wakadaa rakcataani bacda aduhri, sidoo kale laba ragco duhurka kadib ah. Wa bacda almaqribi, iyo laba ragcoo maqribka kadib ah. Waalcishaa'i, iyo laba ragco cishaha kadib ah. Wa qiila waxaa la yidhi laa raatibata lilcishaa'i, cishuu raatiba ma laha, laakiin waa daciif. Wa qiila waxaa la yidhi arbacun qabla duhri, afar baa duhurka ka hor ah. Wa qiila waxaa la yidhi wa arbacun bacdahaa, afarna way ka dambaysaa. Wa qiila waxaa la yidhi wa arbacun qabla alcasri, afarna casirka way ka horraysaa. Waljamiicu sunnatun, waxoo dhanna sunno weeyaan, rawaatibtii bayna ka mid yihiin. Wa inama alkhilaafu, ee khilaafku wuxuu ahaaday fi raatibi almu'akadi, raatibka la adkeeyey ayuu khilaafku ku jiraa. Sida muctamadka marka rawaatibta mu'akadka waa 10-kaa hore. Wa qiila waxaa lihi rakcataani min alrawaatibi, rawaatibtii waxaa ka mid ah rakcataani khafiifataani qabla almaqrib, laba ragcoo khafiif ah oo maqribka ka hor la tukado. Qultu waxaan idhi, alimaamu Nawawi weeyaane, humaa sunnatun cala asaxiixi, labadaa ragco ee maqribka ka horraysa sunno weeyaan wejka saxiixa haddii lagu socdo, oo muqaabilkiisu aad buu u liitaaho daciif weeye. Fa fii saxiixi albukhaariyi alamru bihimaa, saxiixulbukhaari waxaa ku jira amrid lays amray oo tukada la yidhi. Alimaamu Nawawi matniga, isagoo matnigu asal ahaan mid loogu talagalay adilo in lagu sheego aan ahayn, haddana marar badan waxaad ku arkaysaa qowlkaas baa raajixa, sababtoo Bukhaari baa wariyey ama Muslim baa wariyey ama Bukhaari iyo Muslim baa wariyey wixii la mida. Waxay ku tusinaysaa fiqigu asaas ahaanba daliilka inuu ku dhisan yahay. Tarjiixa aqwaashaa la kala tarjiixinayo ee saxiix iyo asax iyo mashhuur iyo adhar lagu leeyahana daliilku inuu asaas u yahay. Alimaamu Nawawi siduu muqadimada ku soo sheegay wuxuu iltisaamayaa maraatibulkhilaaf inuu sheego. Maraatibtaa marka waxay u laabanaysaa xagga daliilka. Qowlba qowlkuu ka daliil xoog badan yahay waa laga rajaxayaa. Wa bacda aljumcati, jumcada kadibna arbacun afar ragco ayaa ah. Wa qablahaa horteedna maa qabla duhri, duhurka ka hor wixii ahaa ayaa ah. Wallaahu aclam. Salaada jumcada afar ragco ayaa ka dambaynaysa iyo laba ragco oo duhurkiibay la mid tahayo Laba ka dambaysa ayaa mu'akad ah, laba kale in lagu sii daraana mu'akad ma aha. Nabigana sala Allahu calayh wasalam waxaa laga wariyey: idaa sallaa axadukum aljumucata falyusalli bacdaha arbacan. Qofkiin jimcada markuu tukado afar ragcoo ka dambaysa ha tukado. Ficilkiisana waxaa laga wariyey nabiga sala Allahu calayh wasalam annahu kaana yusallii bacda aljumucati rakcatayni. Marka duhurkii oo kale weeyaan. Salaada jumcada ka hor waxaa la tukanayaa intii duhurka ka hor la tukan lahaa ee laba ragcoo mu'akada ah iyo laba kaloo lagu daro mu'akad aan ahayn. Labada mu'akadkaana waxaa loo deliishaday xadiidkii Sulayk Alkhatafaani markii uu soo daaho nabigu sala Allahu calayh wasalam oo khudbaynaya uu yimid, wuxuu nabigu ku yidhi: asallayta qabla an tajii'a? Ma tukatay intaadan masjidka soo gelin? Wuxuu yidhi: maya. Qaala: fasalli rakcatayni watajawaz fiihima. Laba ragco tuko oo soo gaabi. Labadaa ragco maxay ahaayeen? Culummadu way isku khilaafaan. Culummada qaar baa marka u deliishaday inay ahaayeen raatibadii ka horreysay jumcada. Laba ragco weeyaan, afar in la gaarsiiyana waa bilqiyaasi cala duhri, duhurkii in looga qiyaas qaadanayo. Xadiid daciif ahna wuu ku soo arooray. Wa bacda aljumcati arbacun, jumcada kadib afar baa ahaatay. Wa qablahaa, jumcada ka horna, maa qabla duhri, duhurka ka hor intii ahayd ayaa ahaatay. Wallaahu aclam. Wa minhu, qismigan waxaa ka mid ah alwitru, salaada witirka. Wa aqalu, witirka inta ugu yari rakcatun weeyaan. Wa akharu, inta ugu badan 11, 11 wey. Wa qiila, waxaa la yidhi 13, 13. Waliman zaada calaa rakcatin, qofkii witirka hal ragca ka siyaadiya wuxuu leeyahay oo u bannaan alfaslu, kala saarid, wa huwa afdalu, isagaana fadli badan. Walwaslu, iyo xiriirin, bitashaahudin, hal ataxiyaad lagu xiriiriyo, aw tashaahudayn, ama laba ataxiyaado, fil akhiiratayni, labada ragco u dambaysa dhexdooda ah. Wa waqtuhu, witirka waqtigiisu, bayna salaati alcishaa'i wa tuluuci alfajri, salaada cishaha iyo fajarka dhalashadiisa dhexdooda ayuu ahaaday. Wa qiila, waxaa la yidhi shardu liitaari birakcatin, ragco in lagu witriyeeyo shardigeedu sabqu naflin, sunno hormarideed weeyaan, sunnadoo bacda alcishaa'i, cishaha kadib ahaatay. Qaybtan jamaacada aan loo sunnayn waxaa ka mid ah salaatul witri ayaa ka mid ah. Salaatul witri, witri waa tirada isdheer. Salaadan markaa tiro isdheer weeyaan, hal ragco ayaa ugu yar oo halka ragco witri wuu noqon karaa, makruuhna maaha. Nabigana sala Allahu calayh wasalam wuu ka sugan yahay oo waxaa rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axabba an yuutira bikhamsin falyafcal, waman axabba an yuutira bihalaatin falyafcal, waman axabba an yuutira biwaaxidatin falyafcal. Qofkii raba inuu shan ku witriyeysto ha sameeyo, qofkii raba inuu saddex ku witriyeysto ha sameeyo, qofkii raba hal ragco inuu ku witriyeystana ha sameeyo, way u bannaantay. Waxaa kaloo laga wariyey nabiga sala Allahu calayh wasalam: awtiruu bikhamsin aw sabcin aw tiscin aw 11. 11 nabigu inuu tukan jirana fii Ramadaana wakayrihi Caaisha waa tii nabiga sala Allahu calayh wasalam ka warisay, witrigana waa lagu xambaaray. Waxaa kaloo Umu Salama nabiga ka warisay: kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam yuutiru bihalaatha cashra, 13 ayuu ku witriyeysan jiri. Waana midda qiilkaasi uu ku dhisay oo uu yidhi witrka 13 baa ugu badan, laakiin waxaa lagu xambaaray 13-ka labadii ragco cishuhu inay ku xisaaban tahay. Saas baa culammada badankoodu ay ku xambaareen. Laakiin Subki wuxuu leeyahay qofku 13 inuu witir ka dhigto way bannaan tahay, xadiiska daahirkiisa ayaana tusinaya. Laakiin sida fiican waxay tahay 11 inuusan ka badin, oo sidaas baa nabigu sala Allahu calayh wasalam uu u badnaa.
Marka qofku hal ragco laga bilaabo ilaa 11 ragco wuu ku witriyeysan karaa. 13-kana waa laysku khilaafsanya, sida muctamadkaana 11 buu ku eg yahay. Qofku witirka markuu tukanayo laba laba ragco inuu tukado iyo inuu xiriiriyo labaduba way u bannaanta. Inuu kala saaro oo laba ragco walba salaam uu ka daba marsiiyo oo uu ka baxo, kadibna laba ragco kale uu xirto, sidaas baa wanaagsan oo inuu xiriiriyo ka fiican. Maxaa yeelay iyada camal badan oo salaam buu la imaanayaa, haddana takbiiratul ixraam buu la imaanaya. Inuu xiriiriyaana way u bannaan tahay 11-kii ragcaba. Marka hal ataxiyaad buu ku xiriirinayaa ama laba ataxiyaad buu ku xiriirinayaa oo labada ragco u dambaysa. Hal mid inuu ku xiriiriyo ayaana ka fiican laba inuu ku xiriiriyo. Maxaa laba markuu ku xiriiriyo salaadii maqrib ayay shabbahaysaa, khaasatan saddex markuu ku witriyeysanayo oo kale, saddex ragco oo labada ragco u dambaysa uu ku ataxiyaaday, maqribkii ayay shabbahaysaa. Marka halka ragcee u dambaysa inuu ku ataxiyaado oo uu ku salaamo naqsado, saas baa fiican. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yafsilu bayna ashafci waalwitri bitasliim. Tirada isdheer iyo witirka salaam buu rasuulku ku kala saari jiray. Caaishana waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam yuutiru bikhamsin laa yajlisu ilaa fii aakhiriha. Shan ragco ayuu witir ka dhigi jiray, aakhirkeeda maahana meel kale uusan fadhiisanayn. Mar kale markii la weydiiyey witrigii nabiga sala allahu calayh wasalam, waxay tidhi: kaana yusallii tisca rakacaatin laa yajlisu ilaa fi thaamina walaa yusallimu wataasicati huma yusallim. Sagaal ragco buu tukan jiray, mana uusan fadhiisanayn ilaa ragcada sideedaad isagoo aan salaamo naqsanayn. Kadibna ragcada sagaalaad ayuu fadhiisanayo, waa taxiyaaday, kadibna wuu salaamo naqsanay. Qofku marka hadduu xiriirinayo, ama hal ataxiyaad buu u yeelayaa ama labada u dambaysuu u yeelayaa, ka badanna looma ogola. Laba ataxiyaad markuu u yeelana, labada u dambaysa meelaan ahayn looma ogola oo nabiga sala allahu calayh wasalam lagama warin. Waqtiga salaada witirku waa marka cishaha la tukado iyo salaada subax soo geliddeeda inta u dhaxaysa. Waxaa laga wariyey nabiga sala allahu calayh wasalam: ina allaha amadakum bisalaatin hiya khayrun lakum min xumri nacam. Allah wuxuu idiin siyaadiyey salaad idinkaga khayr badan nicmooleyda geela kuwiisa cascas, geela gedgaduudan ee carabi ay qiimayn jirtay, waana salaada witirka, wahiya alwitru. Fajacalahaa fii maa bayna alcishaa'i ilaa tuluuci alfajri. Allah wuxuu salaadaa yeelay oo sharciyey cishaha iyo fajarka dhalashadiisa inta u dhaxaysa. Marka halkaas ayaa waqtigiisu uu noqonaya. Salaaddii cishaha qofku haddii jamac uu ku tukado, weliba jamcu taqdiim ee waqtiga maqribka uu tukado, marka uu tukado ayaa waqtiga witirku uu soo gelaya. Culammada qaar waxay yidhaahdeen hal ragco qofku inuu tukado oo keliya ma ansaxaysee, waa inuu wax ka hormariyo, oo salaaddii cishaha ka bacdi waa inuu laba ragco ugu yaraan tukado, ama raatibadii cishaha ha noqoto ama ha u niyeysto witirka inay ka mid tahay salaad sunna ah oo cishihii kadib uu tukanaya, waa inay ka horrayso, laakiin daciif weeyaan. Wa minhu ay wa min alqismi aladii laa yusanu jamaacatan, qeybta aan jamaaco loo sunnayn waxaa ka mid ah alwitru, salaada witirka. Wa aqaluhu rakcatun, inta ugu yari hal ragco weeyaan. Wa akharuhu, inta ugu badani 11, 11 ragco weeyaan. Wa qiila waxaa la yidhi 13, waa 13 inta ugu badan. Waliman zaada calaa rakcatin, hal ragco qofkii ka siyaadiya ama ka badiya salaaddii witirka, wuxuu leeyahoo u bannaan alfaslu, kala saarid ragcooyinkii inuu kala saaro, laba ragcoo kasta uu ka salaamo naqsado, wa huwa afdalu, sidaas baana fadli badan. Walwaslu iyo xiriirin buu leeyahay bitashahudin, hal ataxiyaad oo u dambeeya uu ku xiriiriyo, aw tashahudayn, ama laba ataxiyaado fil akhiiratayni, labada ragcoo u dambaysa dhexdooda ahaanayo.
Wa waqtuhu, cishaha waqtigiisu, bayna salaati alcishaa, salaada cishaha, iyo wa tuluuci alfajri, fajrka dhalashadiisa inta u dhaxaysa ayuu ahaaday. Waqiila waxaa la yidhi shardu liitaari birakcatin, hal ragco in lagu witriyeeyo shardigeedu sabqu naflin, sunno hormarideed weeyaan, sunnadoo bacda alcishaa'i, cishaha ka dambaysa. Salaada witirka qofku marka uu tukanayo, marka hore uu xiranayo, tirada marka uu tukanayo inuu niyeystaa waajib ma aha. Ee salaad witira inuu tukanayo sidaa mutlaqa inuu isaga xirto ayaa u bannaan. Hadhowna intuu doono ayuu ku ekaynaya, oo laba ragco wuu ka salaamo naqsan karaa, ama saddex buu ka salaamo naqsan karaa, ama ilaa 11-kii buu gaarsiin karaa. Mararka qaarna qofku sidaa inuu yeelo wuu u baahanaya, khaasatan Ramadaanka oo kaleo witirka jamaacada lagu tukanayo. Mararka qaar imaamku saddexda ragcee witirka loo niyeysto wuu xiriirinayaa a'immada qaar, mararka qaarna way kala saarayaan. Haddii qofka marka hore uu u niyeysto laba ragco inuu tukanayo ee imaamku tii saddexaad uu u kaco, ma raaci karo, sababtoo nafli mudlaqa maaha sida noo imaan doonto. Taas nafliga mudlaqa ayay ku bannaantahay siyaado iyo naqsi in lagu sameeyo wixii la niyeystay. Marka haddii laba adigoo niyeystay saddex uu u kaco, ma raacaysid. Adigoo saddex xiriira niyeystay hadduu salaamo naqsadana ma raacaysid. Laakiin marka hore salaad witir haddaad niyeysatay ee labo iyo saddex midna aadan niyeysan, midii aad doonto ayaad hadhow ka dhigi doontaa oo siduu yeelaba waa ku raaci kartaa. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, jacluhu, witirka yeelidiisa, aakhira salaati alleyl, salaatuleylka aakhirkeeda in la yeelo. Fa in awtara, haddii qofku u witriyeysto, huma tahajada, kadibna salaaduu u soo kaco, lam yucidhu, sooma celiyo. Waqiila waxaa layidhi yashfacuhu, shafci buu ka dhigayaa, birakcatin, hal ragca buu uga dhigayaa, huma yuciiduhu, kadibna wuu ku soo celinayaa. Waxaa sunnaha qofku salaada habeenkii uu tukanayo ee nafliga mudlaqa ee salaatuleylka la yidhaahdo, ama salaada habeenkii uu tukanayo ta meesha u dambaysa inuu witirka yeelo. Marka qofkii tahajud leh ee markuu seexdo kabacdi salaad u soo kacaya, waxaa fiican witirka inuu dib u dhigo si tahajudkaa kabacdi uu u tukado. Ijcaluu aakhira salaatikum min alleyli witran, saas buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Salaada habeenka aad tukanaysaan aakhirkeeda witir ka dhiga. Waa qofkii marka soo kacaya, ama kii aan soo kacayn intuusan seexan witirka inuu tukado ayaa wanaagsan, wa bacda raatibati alcishaa inuu la yimaado, taas baa ugu fiican. Waa haddii uusan ku kalsoonayn inuu soo kacayo. Amaa hadduu isleeyahay waad soo kacaysaa, inuu dib u dhigo ayaa fiican, walow tahajud hore yuusanba caado u lahaanin. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: man khaafa anlaa yaquuma min aakhiri alleyl falyuutir awalahu. Qofka ka cabsada habeenka aakhirkiisa inuusan soo kicin, awalkiisa ha witriyeysto. Waman tamica an yaquuma aakhirahu falyuutir aakhira alleyl. Qofka damcayo rajo kale habeenka qaybta dambe inuu soo kacana, habeenka aakhirkiisa witirka ha tukado. Haddii qofku marka isagoo ka cabsanayo inuusan soo kicin witirkii uu hormarsado, waana sida ixtiyaadku uu ku jiree, kadibna habeenkii qaybta dambe uu soo kaco oo Ilaahay u fududeeyo, salaadii labalaba ragcayuu iska tukanaya, laakiin witirkii ku soo celin maayo. Maxaa yeele nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa witraani fii leyla, laba witir hal habeen dhexdii ma ahaanayo, sida Abu Daawuud iyo keyrkii ay wariyeen. Marka laba witri in la tukado hal habeen sax maaha. Culammada qaar baa waxay yidhaahdeen qofka marka dambe uu soo kaco hal ragco ayuu la imaanayo si witirkii hore uu shafci uga dhigo oo tiradii isdheerayd meesha uu uga saaro. Marka halka ragco uu kii hore ku buriyo ayuu intuu doono tukanayaa, kadibna witir buu la imaanaya. Ibnu Cumar baa sidaa laga wariyey iyo culummo kale, laakiin daciif weeyaan. Wayusanu, waxaa la sunneeya, jaclu, witirka yeelidiisa, aakhira salaati leyl, Habeenka salaadiisa aakhirkeeda in la yeelo. Fa in awtara, hadduu witriyeysto qofku, huma tahajada, kadibna salaadu u soo kaco maruu seexday kadib, lam yucidhu, witrigii sooma celiyo. Waqiila, waxaa la yidhi, yashfacuhu birakcatin, ragca ayuu shafci uga dhigaya, tiro dhabana ayuu uga dhigaya. Huma yuciiduhu, kadibna wuu ku soo celinayaa witrkii. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, alqunuutu aakhira witrihi, witrkiisa aakhirkiisa inuu qofku qunuudo, fi nisfi athaani min Ramadaana, nuska labaad ee Ramadaan ka mida gudihiisa. Waqiila, waxaa la yidhi, kulli sana, fii kulli sanati, sanadka oo dhan gudihiisa inuu qunuudo. Wa huwa, qunuudka witrku, ka qunuuti subxi, qunuudka salaada subax oo kale weeyaan waxa la aqrinayo. Wayaquulu qablahu, kaa ka horna wuxuu aqrinayaa allaahumma innaa nastaciinuka wanastakfiruka ilaa aakhirihi. Qultu, waxaa yidhi, al asaxu, sida asaxaa, bacdahu, bacda qunuuti subxi ayuu aqrinayaa ducadan. Wa ana aljamaacata, wal asaxu ana aljamaacata, jamaacada, tundabu, in la sunneeyo, filwitri, witrka gudihiisa, caqiba taraawiixi, taraawiixdii kadib xaaluu yahay, jamaacatan, jamaaca lagu tukaday. Wallahu aclam. Qofku witrka sanadkoo dhan wuu tukanayaa, laakiin inuu qunuudo oo witrka lagu qunuudo waxay sunno tahay fi nisfi athaani min Ramadaan, nuska labaad ee Ramadaan. Ramadaan markuu kala barmo nuskiisa dambe witrka la tukanayo ayay sunno tahay in la qunuudo, oo sidaabaa nabiga sala allahu calayh wasalam laga wariyo. Cumar wuxuu yidhi min asunna, sunnada ayay ka mid tahay Ramadaanku marka uu kala barmo in gaalada iyo la habaaro oo la qunuudo. Ubay ibnu Kacbna sidaas buu yeeli jiray markii Cumar radia allahu canhu uu imaam uga dhigay dadka inuu taraawiixda ka bixiyo, nuskaa dambe ayuu qunuudi jiray. Culammada qaarna waxay yidhahaan sanadkoo dhanba witirka uu tukanayo ha qunuudo, maxaa yeelay waa duco. Nabiguna sala allahu calayh wasalam Alxasan ibni Cali ducada qunuudka ayuu baray, nuska dambena uguma uusan xirin. Sidaas bay deliishadeen. Qunuudkaa sifadiisu marka waa sifadii qunuudka salaada subax lagu soo sheegay, haddii lafdiga la aqrinayo ay tahay iyo meesha lagu aqrinayo iyo in lala jahrayo iyo meesha qofka ma'muumka uu ducaysanayo iyo meesha isaguna uu aqrinayo ama uu aamusayo. Ducadii lagu aqrinayo qunuudka salaada subax ayuu la mid yahay. Bal ducada lafdigeeda ayaaba lagu wariyey qunuudka witirko, waa sida Xasan ibnu Cali nabiga sal allahu caleyh wasalam uu u baray, allaahuma hdinii fii man hadayt wacaafinii fii man caafayt ilaa aakhirihi. Ducadaas marka waxaa la raacinayaa allaahuma inaa nastaciinuka wanastakfiruka ilaa aakhirihi. Raafic wuxuu yidhi waa laga hormarinaya, Nawina wuxuu yidhi maya, waa laga dib marinaya. Maxaa yeele qunuudka allaahuma hdinii ilaa aakhirihi ah ayaa ah qunuudka raatibka ah ee nabiga sala allahu caleyh wasalam ka sugan. Midkan kale Cumar baa laga wariyey radia allahu canhu, marfuuc ma aha. Labadaa in la jamciyo salaaddu way ku dheeraanaysaa. Qofkii keligii tukanaya ayaa marka loo sunnaynaya, ama qofkii imaam u ah dad kooban oo raalli ka ah salaaddii in la dheereeyo. Ama qofkii jamac badan imaam u ah wuxuu ku gaabsanayaa allaahuma hdinii fiima allahuma hdinaa fii man hadayt ilaa aakhirihi. Salaada witirka jamaaco ayaa lagu tukanayaa marka ay raacsan tahay taraawiixdii jamaacada lagu tukaday. Taraawiixdii jamaacada lagu tukaday ciribteeda marka ay tahay witirkii jamaaco in lagu tukado ayaa sunnaa. Laakiin shardi maaha taraawiixdii jamaaco in lagu tukaday. Caqiba taraawiix witirkaas inuu dhacana shardi maahano, witirka iyo taraawiixda waqti baa u dhaxayn kara, oo taraawiixdii habeenka awalkiisa in la tukado witirkana aakhirkiisa la tukado ayaa suurtagal ah. Alimaamu Nawawi rawdada wuxuu ku leeyahay haddii marba jamaaco in lagu tukado taraawiixda aan sunno ka dhigno, witirka ka dambeeyana sunno weeyaan. Taa marka waxaa soo gelaysa in la israaciyo iyo inaan la israacin, in jamac lagu tukaday iyo inaan lagu tukan.
Marba haddii taraawiicdii jamaaco in lagu tukadaa sunno ay ahayd, witirkana jamaaco in lagu tukadaa sunno weeyaan. Walow araada tahajudan bacda taraawiixi akhara alwitra. Taraawiixda markuu tukaday qofku, haddii tahajud uu doonayo inuu seexdo kadib salaad uu u soo kaco, witirka dib buu u dhigayaa, sida Ramadaanka dhacda, khaasatan 10-ka dambe, oo taraawiixdii buu tukaday marka hore, tahajud buu rabaa hadhow inuu soo kaco, witirka qaybta dambe ayuu raacinaya. Hadduu qaybta hore raaciyana qaybta dambe ku soo celin maayo, sida aan soo marnay. Almuhim, witirka Ramadaanka gudihiisa ah ee taraawiixda ka dambeeya ayaa jamaaco in lagu tukadaa sunno ay tahay. Witirka Ramadaan waqti aan ahayn la tukanayo jamaaco in lagu tukadaa ee sunno maaha. Wayundabu alqunuutu, qunuud baa la sunneeyaa, aakhira witrihi, qofka witirkiisa aakhirkiisa, fi nisfi athaani min Ramadaana, nuska labaad ee Ramadaan ka mida gudihiisa la sunneeya. Waqiila waxaa la yidhi kulli sanati, sanadka oo dhan gudihiisa la sunneeya. Wa huwa qunuudka witirku ka qunuuti subxi oo kale weeyaan, fii lafdihi wa maxallihi waaljahri bihi waiqtidaa'i sujuudi bitarkihi, iyo hadduu ka tago sujuudu sahwi hadhow qofka in laga rabo, iyo labada gacmood in kor loo qaaday marka la ducaysanayo. Intii lagu soo sheegay qunuudka subax baa halkaana imaanaysa. Wayaquulu wuxuu leeyahy qablahu, qabla qunuuti subxi, qunuudka subaxa la aqrin jiray ka hor wuxuu aqrinayaa: Allaahumma ilaahow, innaa nastaciinuka, annagu waan ku kaalmaysanaynaa, wanastakfiruka, dembidhaaf baan ku weydiisanaynaa, ilaa aakhirihi. Wanastahdiika, hanuun baan ku weydiisanaynaa, wanu'minu bika, waan ku rumaynaynaa, wanatawakalu calayka, waan ku tala saaranaynaa, wanuhnii calayka alkhayra, khayr baan kugu ammaanaynaa, kullahu, khayr oo dhan. Nashkuruka, waan ku mahdinaynaa, walaa nakfuruka, kugu kufrin mayno, nicmadaada ku jisaari mayno. Wanakhlacu, waan fujinaynaa, waan siibaynaa, wanatruku, waan ka tegaynaa, man yafjuruka, cidda kugu dambowda ama kugu gaalowda. Allaahuma ilaahow, iyaaka nacbudu, adiga kaligaa baan ku caabudaynaa, walaka nusallii wanasjudu, kaligaa baan kuu tukanaynaa oo kuu sujuudaynaa, wa ilayka nascaa, xaggaaga ayaan u sacyanaynaa, u camalfalaynaa, wanaxfidu ay nusricu, aan u degdegaynaa. Narjuu raxmataka, raxmadaadaan rajaynaynaa, wanakhshaa cadaabaka, cadaabkaagana waan ka cabsanaynaa. Inna cadaabaka aljidda, cadaabkaaga dhabtaahi, bilkufaari, gaalada, mulxiqun, mid haleelaya weeyaan, ama mulxaqun, mid la haleeshiiye weeyaan. Qultu lasaxu bacdahu yaquuluhu, dikrigan ama ducadan wuxuu qofku la imaanayaa bacdahu, bacda qunuuti subx. Wa ana aljamaacata tundabu, jamaacadii in la sunneeyo, fi lwitri, witirkii in lagu sameeyo, caqiba taraawiixi, xaaluu ahaaday witirku taraawiixda kadib, jamaacatan, taraawiixda jamaaca lagu tukaday, ama jamaacatan xaalay tahay taraawiixdu, wallahu aclam. Wa minhu, qismigii waxaa ka mid ah adduxaa, salaatu duxaa ayaa ka mid ah. Aqaluhaa, inta ugu yaray, rakcataani, waa laba ragco, wa akharuhaa, inta ugu badan, 12, 12 weeyaan. Salaatu duxaa waa salaada barqadii la tukado, adduxaa waqtigii magaciisii weeyaan. Waa laba ragcadood, waxaa ugu yar laba ragcadood, waxaana ugu badan 12 ragco. Sidaas baa hadda kitaabka noogu qoran. Abuu Hureyra wuxuu leeyahay, nabiga sala allahu caleyh wasalam ayaa ii dardaarmay bil walba 3 maalmood inaan ka soomo iyo laba ragcoo salaatu duxaa inaan tukado iyo intaanan seexan witirka inaan la imaan. Caaisha waxay tiri, nabigu sala allahu caleyh wasalam salaatu duxaa afar buu tukan jiray, intuu doonana waa ku dari jiray. Umuhaanina waxay tidhi, salaatu duxaa 8 ragco buu nabigu tukaday, laba ragco walba isagoo ka salaamo naqsanaya. Inta ugu badan marka sideeddaas weeyaan qowlka muctamadkaa haddii lagu socdo. Xadiid daciifa ayaa jiro 12-ka sheegay, qofkii salaatu duxaa 10 tukada maalinkaa dembi looma qoro, 12 hadduu tukadana bana allaahu lahu beytan, bana allaahu laka beytan fi ljanna. Bayhaqi baa wariye, laakiin daciif weeyaan. Walidaalika ayaa culummada badankoodu waxay yidhaahdeen inta ugu badani waa 8 ragco, inta ugu yarna waa laba ragco. Adna alkamaalna arbacu rakacaat weeyaan, waxaana ka fiican lix ragco. Waqtiga salaatu duxaa Waa markii waqtulkaraahu uu baxo oo qoraxdu kor ay u soo kacdo qadra rumxin taqriiban, oo qoraxda soo bixideeda rubuc saac, 16 daqiiqo meelaha marka laga joogo ayaa waqtigeedu uu soo gelaya. Ilaa duhurka ka hor oo sawaalu shamsi wixii ka horreeya ayaa la tukan karaa. Marka waqtigaas bilowgiisa hore marka la tukanayo ee qoraxdu kor ay u soo kacdo, waxaa laga yaabaa culammada qaar inay ku magacaabaan salaatul ishraaq. Markii kulaylka lagu dhowaado, barqadu ay kululaato marka la tukadana, salaatul awaabiin baa lagu magacaabaa, salaatu alawaabiina xiina tarmidu alfisaal, siduu nabigu yidhi sal Allahu caleyh wasalam. Laakiin wuxoo dhani salaatu duxaa weeyaan. Wa minhu qismigii waxaa ka mid ah adduxaa, aqaluhaa inta ugu yara ragcataani weeyaan, wa akharuhaa inta ugu badan 12 rakcatan, 12 ragco weeyaan. Sida muctamadkaana waa 8 ragco. Wa taxiyatu lmasjidi baa ka mida, ragcataani waa laba ragco. Wa taxsulu way imaanaysaa bifardin, farad bay ku xasilaysaa oo ku imaanaysaa, aw naflin aakhara ama sunno kale. Laa ragcatin, hal ragco ku imaamayso cala saxiix. Qultu wakadaa, sidoo kale waxaa ah oo taxiyadii aysan ku xasilayn aljanaasatu, janaasadii, wa sajdatu tilaawatin wa shukrin, sujuudu tilaawihii iyo sujuudu shukrigi. Wa tatakararu way soo laablaabanaysaa taxiyatulmasjidku bitakaruri dukhuuli, gelidii masjidka la gelayay soo laabashadeeda, calaa qurbin si dhow ay u soo laabato fil asaxi, wallaahu aclam. Qaybtan salaada sunnada ee jamaacada aan loo sunnayn waxaa ka mid ah taxiyatulmasjid. Qof walba oo masjidka soo gala ayaana loo sunnaynaya. Maxaa yeele nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yusalliya rakcatayn. Qofku markuu masjidka soo galo yuusan fadhiisan ilaa laba ragco uu ka tukado, ilaa laba ragco uu ka tukado. Labada ragco marka inta ugu yar weeye. Haddii ka badan uu tukado oo hal salaama uu ku tukado, way ansaxaysaa, taxiyatulmasjid bayna noqonaysaa, oo labadii xadiidku uu sheegay way ku jirtaa, waana lagu daray wax kale. Marka saddex wuu ka dhigi karaa, afar wuu ka dhigi karaa, shan wuu intuu doono ayuu ka dhigi karaa. Hal salaam oo keliya laakiin waa inuu ku tukado. Hadduu ka salaamo naqsado, intii hore unbaa noqonaysa taxiyatulmasjid. Qofkii masjidka soo gala isagoo weyse qaba ayaa loo sunnaynaya. Salaadaa qofka waxay dhaafaysaa haddii uu fariisto, haddii uu fariisto camdan uu u fariisto. Amaa sahwan hadduu u fariisto, fadhiguna uusan dheeraan, ku dhaafi mayso, wuu istaagayaa, salaadiina wuu la imaanaya. Qofka inuu hawl masjidka u soo galay oo uu ka laabanayo iyo in kale isku mid weeya, sunno ayay u tahay. Laakiin qofka haddii uu soo galo masjidka iyadoo jamaacadii in la aqimo ay dhowdahay, salaadaas marka uu galana uu ka cabsanayo fadiilatu taxarum inay dhaafayso oo imaamkii uusan markaa jamaacadii la xiranayn, inuu iska taagnaado uu sugo ayaa wanaagsan. Haddii markaa uu fadhiistana makruuh bay noqonaysaa, hadduu salaaddii markaa galana makruuh bay noqonaysaa iyada laftirkeedu. Khatiibka jumcada masjidka markuu soo galo waqtigii khudbada looma sunneeyo. Sidoo kale qofka almasjidulxaraam gala ee inuu tawaafo doonayo isagana looma sunneeyo inuu ku bilaabo, ee tawaafkii buu ku bilaabaya, kadibna labada ragcee tawaafka ka dambaysa ayaaba uga filan. Qofku masjidka isagoo muxditha inuu galana asal ahaanba waa makruuh, isagoo weyse qaba inuu galo ayaa sunnaa. Marka uu soo galo qofku hadduu tukado salaaddii faradka ahayd, salaaddii taxiyatulmasjidkuna way ku xasilaysaa. Salaad kaloo sunnaa hadduu tukado sida raatibadii oo kale hadduu u niyeysto, taxiyatulmasjidkii way ku xasilaysaa. Ama taxiyatulmasjidka niyada ha raaciyo ama yuusan raacin, lianna almaqsuuda wujuudu salaatin qabla aljuluusi waqad wujidat. Maqsuudka taxiyatulmasjidku wuxuu ahaa masaajidka in lagu xurmeeyo qofku intuusan fadhiisan salaad inuu tukado, intaasunbaa laga rabaa. Hal ragco laakiin kuma filna, oo hal ragco maalan nafli mutlaqa hadduu iska tukado ama xataa wuu niyeysto taxiyatulmasjidkii kuma filna, oo nabigu sal Allahu caleyh wasalam xataa yusalliya ragcatayni buu yidhi. Sidoo kale janaase inuu tukadaa taxiyatulmasjidkii uguma filla, sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukriguna uguma filla. Culummada qaar baa yidhaahda laakiin intuba way ku filantahay lixusuuli alikraami biha almaqsuudi min alxadiid. Ujeedku wuxuu waa masjidka in cibaado lagu ikraamo.
Taasna way ku imaanaysaa janaasada iyo sujuudu tilaawaha iyo halka ragcaba. Qofku haddii masjidka uu galo ee uu tukado, uu ka soo baxo, haddana mar kale uu galo, mar kale haddana inuu tukado ayaa sunna. Hadduu soo gelidiisu ay soo laablaabato, weliba waqti isu dhow, mar walba inuu tukado ayaa sunna. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayh wasalam xadiidkiisa ayaa tusinaya mar walba uu galo waxaa sunnaa inuu tukado. Wej baa wuxuu leeyahay marba haddii xilli dhow uu soo laabtay tuko la dhihi maayo, mashaqo ayaa ku jirta. Wa taxiyatu lmasjidi rakcataani, laba ragco weeyaan. Wa taxsulu bifardin, farad way ku xasilaysaa, aw naflin aakhara, ma sunno kale. Laa ragcatin, hal ragco ku xasili mayso cala saxiix. Qultu waxaan idhi wakadaa, sidoo kale waxaa ah oo taxiyadu aysan ku xasilayn aljanaasatu wa sajdatu tilaawatin wa shukrin. Wa tatakararu, taxiyadii way soo laablaabanaysaa, bitakaruri dukhuuli, soo geliddii soo laablaabashadeedii ayay ku soo laablaabanaysaa, calaa qurbin, dhowaasho, waqti dhow la galo ama ay soo laabato geliddii, fil asaxi, wallaahu aclam. Wayadkhulu waqtu rawaatibi, raatibooyinka waqtigoodu wuu soo galaa, qabla alfardi xaalay yihiin raatibooyinku, bidukhuuli waqti alfardi, faradka waqtigiisa soo gelidiisa ayuu ku soo gelaya. Wa bacdahu, wayadkhulu waqtu rawaatibi bacda alfardi, raatibooyinka faradka ka dambeeya waqtigoodu bificlihi, faradkii samayntiisii buu ku soo gelaya. Wayakhruju nawcaani, labada nuuc waxay ku baxayaan bikhuruuji waqti alfardi, faradka waqtigiisa bixidiisa. Walow faata naflu lmu'aqatu, nafligii la waqtiyey hadduu dhaafo qofka, nudiba waxaa la sunneeya qadaa'uhu, qallayntiisa ayaa la sunneeyaa. Salaadaha raatibada ah waxaa loo qaybiyaa raatiba qabliya iyo raatiba bacdiya. Raatiba qabliya waa midda salaada ka horreysa oo labada ragcoo salaada subax ka horreysa oo kale ama ta duhurka ka horreysa. Bacdiyaduna waa midda ka dambaysa. Raatibada ka horreysa salaada faradka waqtigeedu wuxuu soo galaa waqtigii faradku markuu soo galay, wuxuuna baxayaa waqtigeedu waqtiga faradku marka uu baxo. Oo salaadii duhur mathalan labadii ragcoo ka horreysa ama afartii ka horreysa hadduusan tukan qofku, duhurka kadib inuu tukado adaa bay noqonaysaa ee qadaa maaha. Raatibada bacdiyada waqtigeedu wuxuu soo gelayaa marka faradkii la tukado, wuxuuna baxayaa marka faradka waqtigiisu uu baxo. Salaad sunna oo waqti ku xiran waa raatibada oo kale, waa salaatu duxa oo kale, waa salaaddii ciidda oo kale, waa witrigii oo kale. Qofka haddii ay dhaafto inuu soo qalleeyo ayaa sunnaa, sida salaadaha waajibkaaba loo qallaynayo, taas baa looga qiyaas qaatay. Qowl baa wuxuu leeyahy in la qalleeyo salaad sunno ah mashruuc ma aha, maxaa yeele waqti in loo yeelay cibaadada waxay keensanaysaa cibaadadu waqtigaas inay ku gaar tahay oo waqti kale aan la tukan karin. Salaadaha faradkaa qaacidadaas waxaa looga leexday xadiid nabi sala allahu caleyh wasalam oo nabigu wuxuu yidhi: man naama can salaatin aw nasiyaha falyusallihaa idaa dakaraha. Salaaddii faradkahayd marka in la qalleeyo xadiiskaas baa sheegay. Qowl saddexaadna wuxuu leeyahay salaaddii mustaqil ahayd waa la qallaynaya haddii qofka ay dhaafto, sida ciiddii iyo duxadii, laakiin midii salaad kale raacsaday oo rawaatibtii oo kale ah haddii qofka ay dhaafto la qallayn maayo. Laakiin qowlka raajixa wuxuu dhan waa la qallaynaya. Xadiidka nabiga sala allahu caleyh wasalam, man naama can salaatin waa mudlaq wey, salaad farada laguma qaydin, salaad waqti laheed oo dhan baa soo gelaysa. Sidoo kale nabigu sala allahu caleyh wasalam sunnatu duhri baa dhaaftay, bacda alcasri buuna soo qallay. Sidoo kale labadii ragcoo subaxa ka horreysay markii salaada subax ay ka seexdeen nabiga iyo saxaabadu oo qorraxdii oo soo baxday ay soo kaceen, labadii subaxa ka horreysay way la yimaadeenoo way soo qalleeyeen. Waa la soo qallaynayaa haddii la yidhaahdo qalladu waqti gooniya ma laha, yuqdaa abadan, waqtigeedu maftuux weeyaan. Waaya salaaddii waqti ku xiran marka lagu yirina waxaa ku baxaya nafliga aan mu'aqat ahayn, ama waa midkii sabab lahaa, maalan waa taxiyatulmasjidkii iyo kusuufkii oo kale iyo wixii la mid ah, ama waaba nafligii mudlaqa ah, kuwaa lasoo qallayn maayo. Laakiin qofku haddii nafli mudlaqa oo raatiba isagu uu samaystay maalin walba 100 ragco maalan inuu tukado, haddii sidaa raatib ay u ahayd ee ay dhaafto inuu soo qalleeyo ayaa wanaagsan, sida Ghazaali uu leeyahay, lianlaa tamiila nafsuhu ila addacati waalrufaahiya, si nafsadiisu caajiska iyo raaxada aysan ula qabsan.
Wayadkhulu waqtu rawaatibi, raatibooyinka waqtigooda wuxuu soo gelayaa qabla alfardi, rawaatibtu xaalay tahay rawaatibtii qabliyadaad weeyaane, bidukhuuli waqti alfardi, faradka waqtigiisa soo gelidiisii ayuu ku soo gelayaa. Wa bacdahu, wayadkhulu waqtu rawaatibi bacda alfardi, rawaatibta faradka kadib ahaatay waqtigooda wuxuu ku soo gelayaa bificlihi, faradka samayntiisa. Wayakhruju nawcaani, labada nooc way baxayaan, waqtigooda wuxuu ku baxayaa bikhuruuji waqti alfardi, faradka waqtigiisa bixidiisa. Walow faata naflu lmu'aqatu, nafligii la waqtiyey haddii qofka uu dhaafo, nudiba waxaa la sunneeya qadaa'uhu, qallayntiisa, fil adhari, qowlka adharka marka lagu socdo. Wa qismun yusanu jamaacatan, iyo qeyb jamaaco loo sunneeyo, kal ciidi, waa ciidii oo kale, walkusuufi, iyo madoobaadkii, walistisqaa, iyo roobdoontii. Wa huwa afdalu, qismigan baa fadli badan, mimaa kii ka fadli badan laa yusanu jamaacatan, jamaaco aan loo sunnay. Laakina alasaxa, laakiin wejka asaxa wuxuu yahay tafdiilu raatibati, raatibadii in la fadilayo, cala taraawiixi laga fadilayo. Wa ana aljamaacata, iyo jamaacada, tusanu in lagu sunneeyo fi taraawiixi ayaa asaxa. Qaybtii labaad ee salaada sunnada ah waa qaybay sunno tahay jamaaco in lagu tukado. Lix salaadood baa soo gasha: labada salaadood ee ciidda, ciidulfitri iyo ciidul adxa, labada salaadood ee la tukado, iyo labada madoobaad oo kusuufu shamsi iyo khusuufu lqamar, iyo salaatul istisqaa oo salaada roobdoonta ah. Kuwaa mid walbana fasal ama baab ayuu ku imaan doonaa. Salaatulciid iyo salaatulkusuuf iyo salaatulistisqaa gooni ayaa looga hadli doonaa. Halkaa shan baa kuugu jirta. Salaada lixaadna waa taraawiixda. Lixdaas jamaaco in lagu tukado ayaa sunnaa. Qaybtan jamaacada lagu tukanayaa way ka fadli badan tahay qaybtii aan jamaacada lagu tukanayn, ilaa marka laga soo reebo taraawiixda oo iyadu qaybtan ka mid ah. Waxaa ka fadli badan raatibada oo qaybtii hore ka mid ahayd. Taas marka waa laga soo reebaya, maxaa yeele nabigu sala allahu calayh wasalam raatibada waa joogteeyey sida adiladeeda waadixa ku ah, laakiin taraawiixda ma uusan joogtayn oo nabigu sala allahu calayh wasalam wuu iska daayey oo si maaragtay raatiba ma uusan u tukan. Waa sida asaxa. Qowl baa wuxuu leeyahay, wej baa wuxuu leeyahay taraawiixdu raatibada way ka fadli badan tahay, xagga jamaacada ayaa laga fiirinaya. Qaybtan iyada laftirkeedu way kala fadli badan tahayo salaatu ciidi naxri baa ugu fadli badan oo yowmulxaji alakbar weeyaan. Salaatu ciidi alfitri baa ku xigta, salaatu kusuufi shamsi baa ku xigta, salaatu khusuufi alqamar baa ku xigta, istisqaaga ayaa ku xiga, taraawiixda ayaa u hoosaysa. Qaybta hore aan soo marnay laftirkeedu way kala fadli badan tahayo salaatulwitri baa ugu fadli badan, kadibna waxaa ku xiga rawaatibtii. Rawaatibtana waxaa ugu fadli badan labada ragco ee salaada subax, rakcat alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Rawaatibta mu'akadka ahayd weeyaane, kuwa aan mu'akadka ahayn tan mu'akadkaa baa ka fadli badan. Kabacdii rawaatibta marka laga gudbo salaatu duxaa ayaa ku xigta, kadibna waxaa ku xiga maa tacallaqa bificlin, salaad sunno ah oo ficil ku xiran, sunnatu tawaaf iyo taxiyatu lmasjid iyo sunnatu lixraam, saddexdaasi isku darajo weeyaan. Kadibna waxaa ku xiga sunnatu lwuduu ayaa ku xigta, kadibna nafliga mudlaqa ayaa ku xiga. Sidaas bay u kala fadli badnaanaysaa. Salaada taraawiixda jamaaca in lagu tukado ayaa sunna, waana 20 ragco oo 10 salaamo naqsi leh, 10 tasliimo leh. Habeen walba oo ramadaanka ka mid ah cishaha iyo salaada subax inta u dhaxaysa ayaa la tukanaya. Ama hal mar ha la tukado qaybta hore ama qaybta dambe, ama ha la kala qaybiyo, waa un taraawiix. Sida asalkaa nabigu sala allahu caleyh wasalam, sida macruufka, taraawiixda saxaabada wuu tujiyey habeenada qaar. Kabacdina rasuulku saxaabada jamaacadii wuu iska daayo, wuxuu yidhi: waxaan ka cabsaday in laydinku farad yeelo. 20 ragco inuu nabigu tujiye saxaabada waa la wariyey, laakiin daciif weeyaan. Ee waxaa sugan saxaabadu iyagu inay tukadeen xilligii Cumar radia allahu canhu, Ubay ibni Kacab inuu tujin jiray 20 ragco, taa way suganta. Riwaayadaha qaarna waxaa ku jirtay 11 ragco inuu tuji jiray, waana laysku khilaafay taa inay saxaabada ka sugan tahay. Salaada taraawiixdu ma aha nafli mudlaqa, nafli muqayada weeyaan.
Marka niye ayuu u baahan yahay, niyadii mutlaqa ahayd ku ansixi maayo. Laba ragco oo taraawiixda ka mid a ayuu niyeysanaya inuu tukanayo. Laba laba ragco baa loo tukadaa, afar afar in laysu raaciya maba ansaxayso. Marka ama taraawiix buu u niyeysanayaa ama qiyaamu Ramadaan ayuu u niyeysanayaa. Sida asaxa, jamaaco in lagu tukado ayaa fadli badan. Wej muqaabila baa wuxuu leeyahay qofku keligiis inuu tukado ayaa fadli badan, sida salaatuleylka asalka u ah. Midda kale, qofka riyaagii iyo taas baa ka fog. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam sida badan keligiis buu tukanayey ee jamaaco lama uusan tukanin. Culammada qaarna way kala saareenoo waxay yidhahdeen keligiis markuu tukado, haddii salaadiisu ay fiicnaanayso, qiraa'o dheer iyo istaag dheer iyo cibaado badan ay u imaanayso, markaa keligii baa fiican. Laakiin haddii jamaacada marka uu la tukanayo salaadiisu ay fiicnaanayso, jamaacada inuu la tukado ayaa fiican. Wa qismun yusanu jamaacatan, iyo qeyb jamaaco loo sunneeyo, kal ciidi, salaadii ciidda oo kale weeyaan, walkusuufi, iyo salaadii madoobaadka, kusuufu shamsi iyo khusuufu alqamar, walistisqaa, iyo roobdoontii ama waraabdalabkii. Wa huwa qismigan baa afdalu ka fadli badan mima laa yusanu jamaacatan, kii jamaaco aan loo sunnaynin. Laakin alasaxu ama laakina alasaxa, wejka asaxay wuxuu yahay tafdiilu raatiba, raatibadii in la fadli badnaysiinayo oo laga fadilayo cala taraawiixi, wa ana aljamaacata tusanu fi taraawiix, iyo jamaaco in lagu sunneeyo taraawiixda. Walaa xasra linnafli lmutlaq, nafliga mutlaqa ay koobid ma laha. Fa in axrama, hadduu qofku xirto, biakthara min rakcatin, hal ragco wax ka badan, falahu tashahudu, ataxiyaadid buu leeyahay, fii kulli ragcatayn, laba ragcoo kasta inuu ataxiyaado, wa fii kulli rakcatin, iyo ragco walbaba. Qultu, waxaan idhi: alsaxiixu, wejka saxiixa wuxuu yahay mancuhu, mancu tashahudi fii kulli rakcatin, ragco walba in la diidayo. Wallahu aclam. Waidaa nawaa cadadan, tiro markuu niyeysto, falahu wuxuu leeyahay an yasiida, inuu ka badiyo, wayanqusa, inuu ka yareeyo, bishardi takhyiiri niyati, niyada bedelideeda shardigeeda ayaa arrinkaas uu ugu bannaan yahay, qablahumaa, siyaadada iyo naqsiga ka hor uu bedelo. Wailaa, haddii kale, fatabtulu, salaadu way buraysaa. Falow nawaa, hadduu niyeysto, ragcatayni, laba ragco, faqaama ilaa haalihatin sahwan, ee ragco saddexaad sahwi ahaan ugu istaago, falasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay annahu yaqcudu, inuu fadhiisanayo, huma yaquumu liziyaadati, kadibna siyaadadii buu u istaagaya, in shaa'a, haddii uu doono. Salaaddii faradkaad waa la sheegay, nafligiina waa la sheegay, nafligii mu'aqat ahaa iyo kii sabab ku xiraa. Nafli mutlaqa ayaa jira oo ah salaad sunno ah oo waqti aan ku xirnayn qofku inuu tukado, sababna aan ku xirnayn. Qadarkii marka Ilaahay uu qadaro oo qofka u sahlanaada ayuu tukanaya. Weliba waxaa fiican nafli mutlaqa maalin walba qadar mucayan isagu oo uu isleeyahay waad ka soo bixi kartaa inuu tukado. Oo culammada qaar waxaa laga wariyaa in ay lahaayeen salaad raatiba oo nafli mutlaqa. Alimaamu Axmed 300 oo ragco ayuu tukan jiray maalin walba, 300 oo ragco ayuu tukan jiray. Waagii dambe oo la garaacay, sidii macruufka ahayd qisadii alqowlu bikhalqi alqur'aan, markii xabsi la geliyo oo la garaacay isagoo 80 jir ku dhow ee uu daciifay, 150 ragco ayuu tukan jiray. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: asalaatu khayru mowduuc, salaadu camal la sharciyey tan ugu khayrka badan weeyaan. Istakthir aw aqila, ama badso ama yarayso, camal aad qabato kan ugu khayrka badan weeyaan. Nafliga mudlaqa qofku hal ragcana wuu tukan karaa, ka badanna wuu tukan karaa. Yacnii inaad hal ragco iska tukato waqti kale haddaadan hayn, laba inaad tukato, saddex, intaad doonto inaad iska wado, inaad marka salaamo naqsato, inaad xiriiriso, intuba way kuu bannaantahay. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi qofku haddii hal ragco ka badan uu xirto, laba ragcoo walba inuu ataxiyaado baa u bannaan. Maalan 10 ragco ama 20 ragco oo xiriira ayuu tukanayaa, laba ragcoo walba wuu ataxiyaadi karaa. Haddii tiro witra uu ku dhammeeyana, ti meesha u dambaysana wuu ataxiyaadi doonaa, oo 7 ama 9 ama 11 hadduu ku dhammeeyo. Laakiin marka uu xiriiriyo ragco walba inuu ataxiyaad la yimaado, iyada mashruuc maaha, oo salaadaha nabiga sal Allahu caleyh wasalam ka sugan sidaasoo kale laguma yaqaano. Waxaa u bannaan hal ataxiyaad oo aakhirka inuu ku gaabsado, iyaduna way u bannaanta. Oo atixiyaadyada dhexe waajib maaha, salaada faradka dhexdeeda xataa waajib ma aysan ahayn.
Haddii uu niyeysto tiro, waxaa u bannaan tirada inuu ka badiyo kana yareeyo, laakiin shardi waxaa ah intii hore intuusan wax ka beddelin niyo inuu la yimaado. Oo maalan hadduu niyeystay laba ragco inuu tukanayo, kadibna uu rabo inuu afar ka dhigo, intuusan tan saddexaad u istaagin inuu wax ku darayo waa inuu niyeysto. Haddii marka hore afar uu niyeystay ee uu rabo laba inuu ku gaabiyo, intaa uusan ka salaamo naqsan labada hore waa inuu niyeysto intaa inuu ku gaabinayo, isagoo siyaadada ama naqsiga inuu samaynayo aan niyeysan. Hadduu iska sameeyo salaaddu way ka buraysaa, sababtoo intii hore uu niyeystay bay khilaafsanta. Tusaale, sheekhu wuxuu ku yidhi haddii laba ragco uu niyeystay ee ragco saddexaad uu u istaago sahwan, way dhacda. Laba ragco buu niyeystay inuu tukado, tii saddexaad isagoo u istaagay buu is arkay, markaas buu xasuustay. Inuu iska sii wato uma bannaana ee wuu fadhiisanaya, sababtoo istaaggani sahwi buu ku yimid. Wuu fadhiisanayaa, markaas buu niyeysanayaa inuu wax ku daro, wuuna soo istaagaya hadduu siyaado rabo. Haddii kale markaa uu fadhiisto waa taxiyaadayaahoo salaaddii halkaas buu ku dhammaynaya. Wej baa wuxuu leeyahay markaa sahwi ahaan uu u istaagay laasim maaha inuu fadhiistay, halkiisa wuu ka sii wada karaa, halkiisa inuu ka sii wato ayaa u bannaan. Walaa xasra koobid uma sugnaan linafli lmutlaqi, nafligii la sii daayey ee waqti iyo sabab midna aan lagu xirin. Fa in axrama hadduu xirto biakthara min rakcatin, hal ragco wax ka badan, falahu wuxuu leeyahay u bannaan atashaahudu ataxiyaadid fii kulli ragcatayni, laba ragco walba waa ataxiyaado. Wa fii kulli ragcatinna inuu ataxiyaado waa u bannaan. Qultu saxiixu mancuhu, wejka saxiixa in la diidayo weeyaan mancu tashahudi fii kulli ragcatin, ragco walba, wallaahu aclam. Waidaa nawaa markuu niyeysto cadadan tiro, falahu an yasiida, inuu ka badiyo ayuu leeyahay. Cadad haddii la yidhaa labaa u yar, hal markuu niyeystana waa sidaasoo kale, falahu an yasiida. Wayanqusa inuu yareeyo buu leeyahay u bannaan bishardi takhyiiri niyati, niyada bedelideeda shardigeedii bay ugu bannaan tahay, qablahumaa ay qabla siyaadati wanaqsi uu bedelo. Wa ilaa haddii kale oo siyaadadii ama naqsigii uu sameeyo niyo la'aan, fatabtulu way buraysaa camdan, fatabtulu way buraysaa camdan, markuu u sameeyo ayay ka buraysaa. Haddii sahwi ay tahana waa inuu sahwigaa ka laabto. Falow nawaa hadduu niyeysto ragcatayni laba ragco, faqaama ilaa haalihatin ee mid saddexaad uu u istaago sahwan, fal asaxu wejka asaxa wuxuu yahay annahu yaqcudu inuu fadhiisanayo, huma yaquumu liziyaadati, kadibna siyaadadii uu u istaagayo in shaaa haddii uu doono. Qultu waxaa yidhi naflu leyli habeenka sunnadiisa afdalu ayaa fadli badan, wa awsadu habeenka bartankiisa afdalu fadli badan, huma aakhiru kadibna aakhirkiisa. Wa an yusallima min kulli ragcatayni, iyo laba ragco walba inuu ka salaamo naqsado ayaa fadli badan. Nafliga mudlaqa ee habeenkii ayaa ka fadli badan nafliga mudlaqa ah ee maalinkii. Nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi afdalu salaati bacda alfariida salaatu lleyl, salaadda waajibkaa kadib salaadda ugu fadliga badan salaadda habeenkii ah weeyaan. Habeenka waqtiga qofku salaadda inuu tukado ay fadli badnaanayso, marka saddex loo qaybiyo qaybta dhexe ayaa ugu fadli badan. Haddii laba loo qaybiyana qaybta dambe ayaa ugu fadli badan. Waxaana intoo dhan ka sii fadli badan habeenka qofku inuu lix u qaybiyo, lixdii saddex ka mida inuu seexdo oo nus ah, suduska afaraad iyo suduska shanaadna uu salaaddii tukado, ka u dambeeyana uu seexdo. Nabiga sala allahu caleyh wasalam waxaa la weydiiyey salaada ugu fadliga badan, wuxuu yidhi jawfu leyl. Waxaa kaloo nabigu sala allahu caleyh wasalam uu yidhi axabu salaati ila Allaahi salaatu Daawuud, salaadda midda Allah uu ugu jecel yahay nabiyullaahi Daawuud salaadiisii weeyaan. Kaana yanaamu nisfa alleyl wa yaquumu thuluthahu wa yanaamu sudusahu. Habeenka barkiis buu seexanay, thuludkiisna wuu soo kacay, suduskiisna wuu seexanay. Marka habeenkii maalan habeenkii hadda haddii 12-ka 6da haddii maqribka uu soo galo, salaada subaxna afartii barka ay soo gasho, halkaa waxa ay noqonaysaa 10 saacadood iyo bar weeyaan habeenkii. Habeenku wuxuu ka bilowdaa maqribku markuu soo galo, wuxuuna ku dhammaadaa salaada subax marka ay soo gasho. Intaa u dhaxaysa ayaad u qaybinaysaa lix qaybood. Saddex ka midii markay tagto, 5 saaci bar meelahaas baa laga yaabaa inay ka bilaabato, ayuu qofku seexanaya. Saddex qaybood markay tagto ayuu seexanaya. Laba qaybood intii ku aadanayd ayuu soo kacaya oo salaaddii uu tukanaya qayb markay ka dhiman tahay.
Oo 2 saacadood oo kale ama wax la midii salaada subax dhalashadeedii, 9 saac iyo bar oo kale iyo meelaha, ama 9-kii saac, 9-kii saac ama wax yar ka hor ayuu haddana soo kacaya, ayuu markaas seexanaya, markaas buu seexanaya. Marka 5 saac iyo bar oo kale matal ayuu salaaddii u soo kacay, ilaa 8 saac iyo bar ama ilaa 9 saac buu salaaddii u soo jeeday. Kabacdi buu haddana xoogaa seexday, isagoo nastay buu salaaddii subax u soo kacay. Sida ugu fiican ee Nabiyullaahi Daawuud uu u tukan jiray sidaasoo kale weeye. Habeenka haddii saddex loo qaybiyo, qaybta dhexe ayaa ugu fadli badan, qaybta u dambaysa ayaana ku xigta. Haddii laba loo qaybiyana, qaybta u dambaysa ayaa fadli badan. Qofka salaada habeenkii uu tukanayo laba ragco walba inuu ka salaamo naqsado ayaa fiican. Salaatu leyli mathnaa mathnaa, sidaas buu yidhi Nabigu sala Allahu caleyhi wasalam. Qultu: naflu leyli, habeenka sunnadiisa, afdalu ka fadli badan maalinka sunnadiisa, wa awsadu, habeenka bartankiisa, afdalu ka fadli badan min tarafayhi, labadiisa taraf, huma aakhiruhu, kadibna aakhirkiisa, afdalu min awalihi, awalkiisa ka fadli badan. Wa an yusallima min kulli ragcatayn, laba ragco walba inuu salaamo naqsado ayaa fadli badan. Wa yusanu, waxaa la sunneeya, attahajudu, tahajud baa la sunneeyaa. Wa yukrahu, waxaa la kahdaa, qiyaamu kulli leyl, habeenka oo dhan salaad in loo istaago, daa'iman, si daa'ima. Wa takhsiisu leylati aljumuca, habeenka jumcada in lagu khaas yeelo, biqiyaamin, salaad ayaa makruuha. Wa tarku tahajudin ictaadahu, tahajud uu caado ka dhigto qofku inuu ka tago ayaa makruuha. Wallaahu aclam. Tahajudku sunno weeyaan. Tahajudna waxaa la yidhaahdaa altanafulu fi lleyli bacda annowm, qofku maruu seexday kabacdi inuu salaad u soo kaco, sunnadii uu tukado. Wa min alleyli fatahajad bih. Tahajudkaa ayaa wanaagsan qofku inuu ku dadaalo. Waxaa makruuha qofku habeenkii oo dhan salaad inuu u taagnaado si daa'im ah. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam, Cabdullaahi ibni Camar ibn Alcaas oo dhallinyaradii saxaabada ka mid ahaa ayaa loo sheegay habeenkii oo dhan salaad inuu u taagan yahay, maalinkii oo dhanna uu sooman yahay. Nabigu marka wuxuu ku yidhi: sidaa ha yeelin, falaa tafcal, sum wa aftir wa qum wa nam, fa inna lijasadika calayka xaqa. Soon oo afur, maalinna soon, maalinna afur, habeenkii qayb seexo, qaybna salaada u istaag, oo jasadkaagu, nafsadaadu xaq bay kugu leedahay. Daa'iman baa marka ay makruuh tahay, si daa'ima habeenkii, habeenada sanadka oo dhan sidaas inuu daa'imo ayaa makruuh ah. Laakiin habeenada qaar inuu qofku cibaado iyo salaad ku dhammeeyo oo uu u soo jeedo, iyadoo makruuh maaha. Maxaa yeele Nabiga sala Allahu caleyh wasalam 10-ka dambe ee Ramadaan salaad buu u soo jeedi jiray. Kaana idaa dakhala alcashru alawaakhiru min Ramadaan axya alleyla, habeenka waa noolay jiray oo ma seexa jirin. Waxaa makruuha habeenka jumcadu ay soo gelayso salaad in lagu khaas yeelo. Maxaa yeele Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: laa takhusuu leylata aljumucati biqiyaamin min bayni allayaali. Habeenka jumcada salaad ha ku khaas yeelinina habeenada kale ka sokay, ha ku khaas yeelina. Haddii la yidhi, isaga iyo habeen ka horreeya ama ka dambeeya haddii la israaciyo waa laga baxayaa karaahada, laakiin in lagu khaas yeelo ayaa makruuh ah. Salaadda ayaa laga hadlayaa, laakiin cibaadooyinka kale soo geli maayaano, khaasatan alsalaatu cala anabiyi sala Allahu caleyh wasalam, iyada habeenka in la badiyo ayaaba sunnaa. Sidoo kale Suuratulkaafi in la aqriyo ayaa sunnaa, way noo imaan doontaa. Waxaa makruuha qofku tahajud uu caado ka dhigtay inuu iska jaro oo uu ka tago, makruuh weeyaan. Wuxuu caado u lahaa habeenka xilli dambe inuu soo kaco, 9 saac oo kale meelahaas, haddii uu ka tago makruuh weeyaan. Maxaa yeele mar haddii aad caado ka dhigatay khayrkii caadada ah ama caadadii khayrka inaad jarto waa laga fiican yahay. Cabdullaahi bni Camar ibni Caas ayuu Nabigu sala Allahu caleyh wasalam ku yidhi: yaa Cabdallah, laa takun midla fulaanin, hebel oo kale ha noqon, kaana yaquumu alleyla huma tarakahu. Ninkaasi habeenkii ayuu salaad u soo kici jiray, kadibna waa ka tegey. Marka si fiican ma uusan yeeline, isagoo kale ha noqon. Wayusanu, waxaa la sunneeya, attahajudu, tahajudkii baa la sunneeyaa, markii la seexdo kadib salaad in loo soo kaco. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, qiyaamu kulli leyl, habeenka oo dhan in la kaco oo salaad loo taagnaado, daa'iman, si daa'ima. Wa takhsiisu leylati aljumca, habeenka jumcada in la gaar yeelo, biqiyaamin, salaad uu istaagideed lagu gaar yeelo ayaa makruuha. Wa tarku tahajudin ictaadahu, Tahajud uu caado ka dhigto qofku inuu ka tago ayaa makruuha. Wallahu aclam. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.